Guddiga doorashooyinka nidaamka asxaabta badan ee Puntland oo shaaciyey in la dhimay lacagta diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed, islamarkaana la kordhiyey muddada diiwaangelinta. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diraysa Sacdiyo Daahir Nuur oo SBC uga soo waranta halkaasi.
Kulan ku saabsanaa dib u eegista furashada nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay caasimada Garowe, waxaana kulanka laga soo saaray warmurtiyeed lagu shaacinayay in la dhimay lacagtii laga qaadi lahaa dadka furanaya xisbiyada, waxaana sidoo oo kale la kordhiyey muddada ay isku diiwaangelinayaan. Waxaana warmurtiyeedka laga soo saaray kulanka warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe oo ah gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Falanqayn dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda: in la yareeyo khidmadda diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasiga ah. Labo, in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku ekayd 25-kii Juun 2017. Saddex, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd sida ugu dhaqsaha badan. Afar, in la yareeyo tirada taageerayaasha gobol walba ku yeelanayo gobollada Puntland. Shan, in la socodsiiyo hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Puntland iyada oo aan lagu xirayn xilli doorasheedka 2019. Lix, in dowladda Puntland shir u qabato beesha caalamka kuwooda daneeya barnaamijka doorashooyinka Puntland. Sidaa darteed, guddiga ku-meelgaarka ah ee heer doorasho Puntland wuxuu golaha xukuumadda u gudbiyey hindisaha lagu dhimayo khidmadda lagu qaadayo furashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda Puntland. Khidmaddaas oo markii hore ahaa furashada ururada siyaasadda 7500, diiwaangelintuna ahayd xisbiga 15,000. Khidmaddaas kor ku xusan waxaa hadda la gaarsiiyey kala bar mid kasta oo ah sidan soo socota: Kow, khidmadda furashada urur siyaasadeedka Puntland waxaa laga dhigay $3,000. Labo, khidmadda diiwaangelinta xisbiyada Puntland waxaa laga dhigay 7500. Sidaa darteed, waxaan mar labaad siyaasiyiinta iyo dadweynaha Puntland ku wargelinaynaa in ay furan karaan ururada siyaasadda Puntland, iyadoo oo guddiga wakhtiga furashada uu ku kordhiyey muddo 2 bilood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii August 2017, kuna eg maxay ahayto Oktoobar 16, 2017. Ugu dambayntii, waxaa lagu wargelinayaa si cid kasta oo danaynaysa furashada urur siyaasadeedka in ay dhammaan macluumaadka la xiriira furashada ururada siyaasadda oo dhammaystiran in ay heli karaan, inay dhammaystiran ka heli karaan xafiiska guud ee doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland ee magaalada Garowe.
Ka kale, gudoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Diiriye Samatar ayaa sheegay in shaqada guddiga ay socon doonto oo aysan ku xirnayn wakhtiga doorashada soo socota ee Puntland.
In mar labaad haddana cidda dambe oo iman doontaa haddana aynu sugno 3 sano iyo 8 biloodoo horleh, waxaa ka micno weyn hawshaani dhibaatada ina haysta waxaynu kaga gudbi lahayn weeye. Waxaanu soo jeedinaynaa oo inoola muuqataa ahmiyadda ay leedahay inaynu isla garanno sida aynu kaga bixi karnaa oo ku gaari karnaa. Waxay noqonaysaa hawshaani inay dhaqaaqdo, iskuma xira sida haddaba qoraalka iyaga ku xiran teeramkan madaxweynaha iyo waxaana inay dhaqaaqaan labay kala tahay. Halkaas shakiyo badan baa dadku ka qabaan, laakiin saasaanu idiin caddaynayna.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa soo maray marxalado kala duwan, kuwaas oo hadda dadweynaha Puntland ay uga fadhiyaan in ay dardargeliyaan sida Puntland ay uga hana qaadi lahaayeen nidaamka asxaabta badan. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.